Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday in jabhadda Korneyl Caare ay mar sii horreysay qabsatay koox ka mid ah shaqaalaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland oo ka howlgalayay dhismaha wadada Ceerigaabo iyo gaadiid ay wateen. Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka ee Somaliland, Mudane Cabdilaahi Abokor, oo ka hadlayay saamaynta colaadaha gobolka Sanaag, ayaa sheegay in jabhadda Korneyl Caare ay gaadiidkan iyo shaqaalaha ay sii daysay kadib markii ay isu sheegeen inay ka tirsan yihiin hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland. Wasiir Cabdilaahi Abokor oo Axaddii 22-ka Disembar hadal ka jeediyey madashii lagu maamuusay ee heshiiskii nabadeed ee ay beelaha Ceel Afweyn ku soo afjareen colaadii sokeeye ee u dhexaysay, ayaa dhinaca kalena labada beelood ku ammaanay inaanu midkoodna adeegsan gaadiidka ka howlgelaya dhismaha wadada, oo uu sheegay in gawaadhida qaarkood ay ahayd kuwo loo adeegsan karayay colaadda, sida oo kalena aanay wax dhibaato ah gaadhsiin shaqaalaha.
Shaqaalaha meesha jooga waa shaqaalo walaalaa, haddana duruufta shaqada iyo dadka meesha ku dagaalamayay oo aan la xukumi karaynin waxay nagu khasbaysay inaannu shaqaalaha kala gurno, qaarna aanu keenno Ceel Afweyn, qaarna aanu Garaada geyno. Muddo 2 sano ku dhowaada waxaa jira shaqaale ka tirsan hay-adda oo xaalad amni aan u soo shaqo tegin, annagoo intaa mar kastaba ilaalinaynay inaana wax dhibaatay ka dhicin, iyagana ku dhicin, iyagana loo geysan, iyaguna cid aanan u geysanin. Markaa runtii annaga aad iyo aad bay noo saamaynaysaa, waananu ku faraxsannahay. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inay maanta arrinkaasi halkaa ku soo xidhmo.
Wasiirku waxaase uu sheegay in haddana ay colaadu warwar badan ku haysay wasaaradda iyo hay-adda horumarinta wadooyinka, iyada oo ku kalifaysay inay kala raraan shaqaalaha wadada dhisaya oo qaarkood ay kala geeyaan degmooyinka Ceel Afweyn iyo Gar Adag, iyo dhibaato kale oo ah in shaqaale ka tirsan hay-adda horumarinta wadooyinku aanay muddo 2 sano ah ka soo xaadirin shaqada sababo la xidhiidha cabsida amni darro ee ka dhalatay colaadda sukeeye.
70 gaari baa halkan jooga oo nooc kastaba leh oo la isticmaali karo oo colaad lagu geli karo labada dhinac midina. Maalintii ugu dambaysay ee ay xaggaa waxa ka yimid tiim group caraaba halkaa ku qabtay gaadida leenahay GT. Markay maqleen waa hay-adda horumarinta waddooyinka, labadeedii gaari way noo soo daayey. Marka waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad ba halkan aan uga mahadnaqaynaa si guud iyo si gaaraba labadaa meelood inaan wax dhibaato ay gaadiidka iyo shaqaalaha ay ka soo gaadhin duruufta, laakiin waanu la qabnay oo dhaawaca waanu la qabnay, dhimashada waanu la qabnay.
Nuranalka Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.